Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka hore yara sixi lahaa, waxaan u malaynaan magaca weli iska update garayn. Magacayga Mustafa Deeq Axmed baa la yidhaha, maaha Yuusuf. 10 mir baa laysiiyey. Waktigaan doonaya inaan kaga sheekeeyana waxay la tahay inuu aada u kooban yahay, markaa intaan isku kari karo insha Allah waan soo koobi doonaa. Waxaan dhigtaa jaamacadahan Madiina Tacliimiya, jaamacadda Georgetown. Waxaan ka imid iskuul waayo dhaweytoole media aada ugu jirayo Abaarsa laydhaa. Marka waxaan Aadan baa iga codsaday bal xoogay inaan bal jaaliyadda aan wixii dee aan anigu maadaama aan ka imid iskuulkii bal wixii aan aniguna ka oran kari lahaa aan ka idhaahdo. Marka anigoo yaro degdegayo oo 10-ka mir aada igu yaryahay, waxaan doonayaa marka hore inaan ka arar yar ka horreysiiyo. Waa midda koowaadee horta Abaarsaymay soo diran aniga oo calashaan iskuulkii kama hadlaayo. Marka waxaan ka hadlayo uma qaadan kartid sidii wax iskuulku yidhi. Waxaan ahay qof isagu shakhsigiisa iyo wixii uu dee uu ka hadlaya. Marka taasi waa mid. Haddii aad adigu xaqiiqa intaa ka badan doonayso, waxaa qurux badan dee inaad wixii wax intaa ka badan adigu aad markaa aad baadho. Marka waxaan doonayaa bal iskuulka inaan in yaroo dul maro oon si yar deg dega u dul maro bal cidda le iyo waxyaabaha lagu dhigay iyo waxa iyo deedna waxyaabahan laga sheegay iyo waxyaabaha ka jira iyo iskuulku gudaloolooyinka uu leeyahay iyo waxyaabaha uu ku wanaagsan yahayba intaa inaan si yara deg deg u yar dul maro. Iskuulka waxaa la aasaasay sanadkii 2009-kii, waxaana aasaasay saddex qof bay ahaayeen runtii markii ugu horreysay. Nin Maraykana iyo laba qof oo Soomaaliya. Labada qof ee Soomaalida ahaa, nin Axmed Xuseen Ciise baa la oran jiray, nina oday kalena Bilaa la oran jiray, oday aada u daaweyn buu ahaa. Marka isagu meeshuunbuu waday. Markii dambe maadaama da'diisa iyo tamartiisu ay isaga aada u sii daciifaysay, wuu ka baxay. Waxaa isugu soo hadhay ninkii Maraykanka ahaa oo Jonathan la yidhaahdo, meelaha ka maqmaqasheen baa laga yaabaa, iyo nin Axmed Xuseen Ciise la yidhaahdo oo isaguna Abaarsa Tech University, mid jaamacad la yidhaha imika Hargeysa ku leh. 2009-kii waqti aan saa u sii dheerayn ba isqabsi baa iskuulka soo dhex galay. Marka iskuulka boardingka ee Abaarsada inta badan magaciisa maqashaan waxaa looga hadhay ninkii Maraykanka ahaa. Jaamacaddiina waxaa yeeshay Axmed Xuseen Ciise ku hadhay oo ilaa hadda Hargeysa ka jirta. Iskuulka markaa ninka Maraykanka ahbaa maamula ilaa haddana gacanta ku haya. Macallimiinta wax ku haysaa waxa weeyaan badankoodu waa macallimiin Maraykan ama Kanadiyaan, adugu Yurubiyaana ama Soomaali way ku jirtaa, laakiin inta badan Soomaaliga inta badan ku jirtaa waxa weeyaan Soomaali xagga iyaduna inta badan nagaga timid. Manhajka lagu dhigaa waxa weeyaan manhaj Maraykanku ay iyagu wataan. Waxaa ku jira oo iyaduna mar dambe la soo geliya, waan ka hadli doonaaye, wixii ay uga baahnaayeen inay ka soo qaataan manhajka Somaliland ama dee qaybta ay ku yaalaan oo ay ka soo qaateen Carabigii iyo tarbiyadii iyo Soomaaligii. Adigu intaa dib baan ugu noqon doonaa. Iskuulku markaa wuxuu waa boarding, habla iyo inamaba dhigtaan. Habluna waa la seexdaa, qayb bay seexdaan, inamaduna qaybtooday seexdaan. Waxaan markaa doonayaa inaan in yar yara dul taago bal iskuulka xaaladda ka jirta iyo sida ay noloshoodu tahay iyo halkan bal ay dhibaatadu inta badan ka jirto. Iskuulka sida aan sheegayba nin Maraykana leh oo isagu gacanta ku haya, oo macallimiintooduna waxay u badan tahay macallimiin Maraykan ah. Waxaa markaasi jirta arrimo inta badan dadku aada isula dhex maro oo la yidhaahdo iskuulkan dhaqan xumaa lagu dhigaayo, Kirishtan baa lagu dhigaayo. Horta dadka waxaan u caddayn lahaayo jirta, qof haddii uu doonayo inuu ama diintaada ku soo duulo ama dhaqankaaga ku soo duulo, intuu soo cararo dee caddaan wax u sheegi maayo, ka oran maayo waayaa diintan kaa bedelaya. Wax bannaan la iskaga bedelaa ma jirto, ma jirto adduunyada. Laakiin waxaa jira waxyaabo la soo dhex maro oo imanka social media ka mid tahay, dhaqaaloo kale ka mid yahay, waxbarashadu ay ugu weyn tahay. Waa meelaha ugu badan ee inta badan laysu soo maro qofka haddii la doono dhaqankiisii iyo waxyaabaha lagu bedelo. Laakiin waxa weeyaan wax inta meel la soo bahaleeya ama calaamad kirishtaan laga dhex taagayaa ma jirto. Waxyaabaha inta badan suuqa aad ugu jira waxaa ka mid ah in la yidhaahdo waxbaa diin baa caadi loogu dhigaa. Runtii macal markaan iskuulka dhex joognay inta badan waxaa iskuulka mamnuuc ka ah inaad macallinkaaga weydiiso diintiisi iyo waxyaaba caynkaas kala sheekayso, macallinkuna saasoo kale uu ardaydiisa ka waraysto. Laakiin ta jirteen doonaya inaan ka hadlaa waxa weeyaan iskuulka waxaad mooddaa inay gadaloolooyin badani ka jiraan xagga waalidka oo iyagu ahayd inay qaataan roolkii ahayd inay ardayda dhaqankooda iyo diintooda ay ka warhayaan.
Waayo iskuulka imika waxaa lagu soo kordhiyey in arday yaryaroo 7 ah la keeno. Arday yaryaroo 7 ah markaad boarding geynayso ood ka maqnaanayso 3 bilood uu kaa maqnaanayo, waxa weeyaan inaad gacantaadu marka hore ku jiraya dee aad gacan ku aamina aad dee kusii dayso. Marka waxa weeyaan waalidku intuu meesha yimaado uu ilmihiisii qof salaadii u kicinaya, tarbiyadiisii ka eegaya, waxyaabahaasoo dhan. Waayo qofku dee markuu 7 jir ilaa 11 jir yahay waa xilliga la dhisaayo. Marka ay xilligaa ay ahayd inay waalidku roolkaa qaataan, dayaca ugu weynina halkuu ka imanaya waa halkaa waalidka. Tusaale kale aan ku daro, xagga waxaa la yidhaahdaa dhaqankoo kale iyo iskuulka aada looguma dhigo, waa waxbaa ka jira. Sababta ay ugu jirtaana waxa weeye anigu 5 sannadood baan horta iskuulka joogay, 4 sanana waxbaan ka dhiganayay, sanadna waxbaan la dhigayay oo macallimiintaan la shaqaynayay. Markaas fursad waxaa ii siisay inaan meesha sii dhex galo oon dee macallimiinta la shaqeeyo. Sanadkii ugu dambeysay marbaa macallinkii tarbiyadda dhigayay naga tegey. Waalidkii baa lala hadlayo, lagu yiri: "Waalidow, waxaa loo baahan yahay macallinkii tarbiyadda iyo carabiga keena." 5 bilood bay la maqnaayeen. Dee marka nin gaali uu ku oranayo macallinkii tarbiyadda ama carabigii keenad 5 bilood la maqnaanayso, ma eedima waxaad saaraysaa ninkii gaalkaa mise waalidkii? Anigu waalidkaan saaraa, maadaama iyagu dee yihiin wax dadkii ahayd inay diinka iyo dhaqankooda iyo waxanba ka warhayn lahaa ay yihiin. Marka waxa weeyaan arrin ka timid maaha dadkan inta badan ayadda saaraan ay yidhaahdaan waa laynagu soo duulay, laakiin waxa weeyaan duulimaadku wuxuuba ka socdaabaan anigu u turjuntaa waalidkii oo aan qaadanahayn, buuxinahayn meeshii looga baahnaayon. Intaa markaan ka imaado, iskuulku runtii waxyaabo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimco walba nusqaan leh. Waxyaabo badan oon waddanka runtii jirin buu iskuulku kusoo kordhiyey oo fursad badan arday u siisay inay waxbarasho qiimo la helaan. Waxyaabaha iskuulku inta badan aanu ku barannay intii aanu joognay oo kale waxaa ka mid ahaa, horta runtii markii anigu waxaan iskuulka ku biiray oo kale, waxaan ku biiray markii aan ka baxay galaaska sideedaad, sagaalaad baan markaa geliyay dugsiga sare, kolba saad u taqaano. Iskuulladeenna qofkii soo mara ood soo wada marteen baan u malaynaya, waa taqaanaan qishka iyo waxyaabaha caynkaasi waa wax iska caadiya runtii. Waxaana weeyaan dee aniga ila tahay bulshadu waxa weeyaan ardayga markuu meelaha ku jira haddii aanad si wanaagsan dee waxyaabihii diintiisa iyo dhaqankiisaba khalad ku ahaa aanad ka reebin, waxa weeyaan hadhow toole waxaa hadhow toole xaggii sare soo maraya qof hadduu doono qish soo socday. Iskuullada waxyaabaha aanu aadka ugu barannay ee aan aadna looga dagaalami jiray waxaa ka mid ah qishashka, waxyaabahan inaad qishku siduu u bahalaysan yahay aad u fahanto. Laakiin runtii iyadana waxa weeyaan dhan kale haddaad ka soo eegto, waxa weeyaan nin gaali marka uu kuu sheegayo inuu qishkii uu xun yahay oo kale, uuna laakiin kuu carabaadahayn inuu ku xun yahay diintaada ku sheegta ama dhaqankaagaaba reebay, waxa weeyaan ilmihii yaraa 7 jirkaa laga yaabaa inuu u qaato inuu waxaan diintiisa iyo dhaqankiisa ayna reebinba. Qofka sheegayaabaa in halkaa adu muhiimaddu waxay tahay qofka sheegaya ayay muhiimaddu tahay. Waxaa jirta iskuulku wuxuu waxbarasho dabadeed u diray arday aada u fara badan. Ilaa hadda inta aan ka warhayo arday gaadhaysa dhowr iyo 80 arday ayaa badankoodu Maraykan joogaan. Maanta ugu dambeysay arday baa jiray jaamacadaha ka mid ah jaamacadaha ugu qaalisan Maraykanka, Harvard iyo Columbiaba soo wada aqbaleen. Waxa weeyaan waa nimcooyin badan oo dee qof jaamacadda ugu ka mid ah jaamacadda adduunyada ugu wanaagsan wax ka soo baranaya tegaya, waa nimco aada u wanaagsan. Laakiin waxa weeyaan nimco u baahan in la ilaaliyo oo qofka lagu ilaaliyo diintiisa iyo dhaqankiisa. Tusaalan doonaya inaan ka yaro bixiyo, waxaan maalin toolo qisa aan akhrinayay markii dagaalkii koowaad ee dunida laga baxay, Jaban doonaysay inay industrializationkii waxaan ay yidhaahdaan ay doonaysay ayay Germany u diran jirtay arday sidaas si leeg. Ardayda ay dhigan jirtay waxay raacin jirtay nin diintiisa iyo dhaqankiisa u ilaaliya. Waa Germany, dad muslimnimo maaha. Gaal baa gaal u diranaya, gaal baa intuu arday ka qaato Jaban buu Germany geysanaya. Innaga waxa weeyaan dee haddayna muslim ahayn waa laba kuu siman, laakiin isku dhaqan maaha. Wuxuu doonaya inuu dhaqankiisa ilaashto. Innaga kuweenna inta badan dhibaatada weyn waxaa ka imanaysaa waxa weeyaan waalidkiibaa la oranayaa jaamacad buu helay, waa la dirayaa iskuulkaa labada daba socda, waalidkuma daba socdo. Dhibta ugu weyn halka ka taagan tahay waxa weeyaan waalidkoon isagu roolkii looga baahnaa buuxinahayn. Ardayda waxaa loo baahnaa inay marka la diro la daba socdo, iyagii la isku xidho, dhaqankooda iyo diintooda loo ilaaliyo, la xasuusiyo inay meeshay ka yimaadeen iyo dee baahida looga qabo cilmi walba nooc walbuu noqdo. Marka taasaa jirta.
Waxaa jirta oo kale oon iyadana raacin lahaa, iskuulku wuxuu ardayda ku xidhay fursado badan oo jira. Tusaale yar baan taana doonayaa inaan ka bixiyo. Imtixaanada qaar lagaaga baahan yahay jaamacadaha adduunyada markaad apply garaynayso kale, meelaha ugu dhoweed ka heli jirta waxaa ka mid ah Etoobiya oo kale, ama markay ugu yaraato Jabuuti, adigu waddan la aqoonsan yahay. Iskuulku wuxuu ku guuleystay in imtixaanada qaar oo kale la keeno Abaarso dhexdeeda, laakiin waxaan doonayaa inaan ka bahaleeyo meeshay doontaba ha noqoto, ama waqooyi ha noqoto ama koonfuroo kaleba ha noqotee, tamar darrida dee Soomaali dowladaheedoo kale ah. Imtixaan yar inay organisation yar la hadlaan ay yidhaahdaan, "War halkaa ilaa Etoobiya tegi kari mayne, halkan noo keena." Waxyaabaa dhowr iyo 30 sannadood aynu tahli weynay Abaarta markaanu ay jirtay 3 sannadoodna waxaanu ku guulaysanay inay organisationku ay iskuulka dhexdiisa noo keenaan imtixaanka SAT oo kale la yidhaahdo. Etoobiyaanu markii ugu horeysay ardayda ku gashay, laakiin mar labaadkii waxaanu ku wada galnay Abaarso. Taasina waxay u fududaysay arday badan oo imaka ka yimaada inay ku galaan oo ay imtixaanadoodii ay meel kale u doonan lahaayeen intay halkaa ku galaan, ay deedna wixii ay ku qabsanayeen ama jaamacad ay ku apply gareynayeen ku apply gareeyaan. Marka aan soo koobo, waqtiguna aad buu u yaryahay. Runtii adigu sidii aan horeba u sheegay, haddii aad xaqiiqooyinta ka badan aad raadinayso, waxay la tahay inaad iskuulka booqato kale. Dadka inta badan iskuulka wax ka sheega haddaad weydiiso keliya, "War iskuulkan ma booqato, habeen ma soo seexatay?" May buu ku oranaya. Qofunbaa waxay sheegay. Qofkuna waxa wanaagsan runtii inuu isagu maaragtay intuu markaad xaqiiqada doonayso inaad dee u meesheedii u marto, soo seexato. Iskuulku waa furan yahay. Sanadkaa ugu dambeeya oo kale waan ka shaqaynaya, dad badan baa soo gala, seexaanu ku nirahnaa wixii jira adigu ogow. Laakiin halka uu iskuulka inta badan ay yidhaahdaan diin baa lagu dhigaa iyo waxyaabaha, run ahaantii anigu shantaas sanoodan joogay wax lagu dhigaa ma jiraan, laakiin inta ugu badan eedda ugu badan waxaan inta badan saaraa waalidka oo iyagu markii dayicii ardaydii markay roolkoodii dayaceen ay halkaa kasoo muuqatay dhaliilo aad u fara badan. Arday maadaama aan iska ahay inta badan socsocodkaygu ma yara, laakiin haddii aad wax su-aalo kale haysa ama aad doonayso iskuulka inaad wax badan kasii ogaato, insha Allah nambarkayga Aadan oo kale aad kala xidhiiri doontaa, ama halkan waan joogaa marka aan dhammayno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa si wanaagsan. Manhajka iskuulka laga dhigaa waxaan moodaya inaan taas mention gareeyay, waxa weeyaan Maraykan, laakiin adigu manhaj Maraykan ahoo iskuul gaari yahay ma aha. Waxa weeyaan matalan xisaabtoo kale hal iskuul bay ka soo qaateen, Ingiriisigoo kale hal iskuul bay ka soo qaateen, laakiin manhaj dowladdu diyaarisay maaha, waa manhaj ay iyagu wataan oo ay dhigtaan. Runtii waxaana weeyaan meelaha iyaduna u baahan in dowladda iyo dadka waxgaradkii dib u eegaan, waayo manhajku inta badan dadku waxay moodaan un manhajku waxbarasho un maaha, manhajku dhaqan buu sidaa, diin buu sidaa, wax kaluu sidi karaa. Marka manhajku ma aha mid aynu inagu diyaarsanay, waa mid laynoo diyaariyey. Ha. Salaada waa naloo ogol yahay macaal wax masjid wuu leeyahay, masjid aad u weyn buu leeyahay. Waxa kaloo aanu mar ku guulaysanay salaada marka la eedaamo in waa nala fasaxaa, waanu tukanaa. Maqribkoo kale kubad baanu ciyaari jirnay. Matalan markii aan anigu joogay proctor wax la yidhaahdaan ka ahaa, waxa kaloo aanu ku guulaysanay inaan nidhaahno maqrib marka la eedaamo kubaddanba lama ciyaari karo. Walow imaka maalin dhaweyd inaan kaloon la hadlayo wuxuu igu lahaa dib bay usoo noqotay oo arrintii maqribkoo kale dib bay usoo wadaan. Waana waalidkana inay wuxuu igu lahaa waalidka waan la socodsiinay, laakiin waa arrintii aan sheegaya lahaa waalidkaan aad uga warhayn inta badan. Hargeysa wuxuu jiraa 16 15 kilomitir oo keliya ta 15 mir baad u soconaysaa. Waxaa kaloon doonayey inta badan inaan ku daro ardayda inta badan iskuulka dhigata meel walba way ka yimaadeen. Runtii ardaygaan imika sheegayin lahaa jaamacadda wanaagsan buu galay, waqooyi xagaa kama iman, koonfur buu ka yimid, Muqdishuu ka yimid. Muqdisho kale imtixaanka waa lagu qaadaa iskuulka lagu gelaayo. Odaygii muxuu ahaa, Axmed Hurmuud, odayga ka bahalka ah ayaa wakiil ka ah oo ku qaada bahalkii. Gaalkacyo arday baa nagala joogtay. Marka meelo badan baa lagu qaadaa, laakiin inta badan dadku ma bahalayaan. Laakiin intaad u baahan tahay inaad adigu marka hore deristaa waxa weeyaan ilmahaaga halkan ma ku habboontahay mise maya. Taasaa muhiimadu tahay. Haye.
Feega ma free ba? Ilmaha akhlaaq kasta ma ku imaan karaa, dhar ku imaan kara, shakl ay shakl ku imaan karaa?
Aan soo koobo waayo waqtiga aynagu bahday. Free ma aha, laakiin xoogay scholarship way bixiyaan ardayga haddii imtixaankiisoo kale uu aad u sarreeyo, imtixaankay ka qaadan hadduu aad u sarreeyo way siin karaan. Xagga dharkan iyo markii aniga 3 sano, 2 sano imaka waan ka soo maqnaa, dharka oo kale dhar gaaraba hablaha ay inta badan uga baahnaayeen oo ay oran jireen xidha. Inamadoo kale marka eegiyo kale isna dirays buu leeyahay. Marka iskuulku dirays buu leeyahay, habluhuna dirays bay leeyihiin. Marka wax kale wax walba kuma geli kartid. Waan joogaa meesha, markaa wax su-aalaha haddii aad haysaan insha Allah.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى، ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
مونتاجها يا سيدي متفرد بالحسن والإتقان والإبداع، تصميمها راق وما بصماتها إلا مثالا يحتذيه الساعي، إلا مثالا يحتذيه الساعي.